Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada Caawi Online College iyo courseskeena ahaa customer care-ka. Cashirkeena introductionka ahaa, welina aan ku jirno introductionka ama cashirkeena partigiisa koowaad, isla markaana waxaan kusoo ogaanay waxa la dhaho customer. Customerkana inuusan ahayn keliya qofka oo ahaatay hadda iyo jeerba kusoo laalaabto dukaankaaga ama organizationskaaga ama meesha isla markaana productiga ku iibisid ama servicekaaga aa ku bixisid. Customerka lagu sheegayo, sidaan hore usoo sheegnay ama usoo falanqeynay, ayaa waxay tahay, ardaya, qof waliba oo dukaankaaga ganacsi ama meeshaada organizationka ahaatay ama whatever ahaatee ahaada, marka koowaad imaada ama lugtiisa soo saaraba, ayaa waxaad ogaataa ama aad lagaa doonayaa inaad u aqoonsato inuu customerkaaga yahay. Laakiin sidaan ognahayba, bulshadeena Soomaaliga ayaa waxay tahay customerka keliya ayaa waxay u taqaanaa qofka marar badan u imaada ayaa waxay dhahaan customer. Haddii one day u imaado, aad ka tagto, one day aad wax ka gadato, kuma yaqaanaanba inaad customer tahay iyo in kaleba. Laakiin waxaad ogaataa customerba haddaad lagu dhaho, ardaya, ama haddaad maqasho customer, in isla markaana uu noqon doono qof waliba yimaada meeshaada ama placekaaga ama goobtaada markaa. Okay, and what to know before watching this course? Minaa inta aadan qaadan ama aanan gudagelin courseskeena, maxaan laga baahan yahay inaan ka ogaano courseskani customer careka? Maxaan laga baahan yahay inaan ka ogaano, islamarkaana aan ka garano ama islamarkaana aan ka barano dheh? Okay, a lot of the people who take this course will press play, sit back and watch from start to finish. Dad badan ayaa waxay yihiin kuwa qaatay courseskani, weliba ayagoo ku qaatay si deg deg ah. Way baxaan oo way fadhiistaan, danna waxay sameeyaan inay daawadaan ama ay bilaabaan daawashadii ilaa ay ka dhameeyaan. Micno ma leh taasi xitaa inaad samayso, laakiinse ayaa waxay tahay, I want, waxaan doonayaa, to share some secrets to help you get the most out of your time. Waxaan rabaa inaan ila wadaago wax isla markaana secret ah oo idin muhiim ah idinka ahaan, taasoo ay tahay courseskani ku saabsan, isla markaana kaa caawin doono waqtigaagaba inaad kaga faa'iido. First, it is good to know if this course is a right for you. Marka hore ayaa waxay tahay waa wax fiican inaad ogaato. Maxaad ogaanaysaa? Courseskani in uu adiga kuu saxan yahay oo kugu habboon yahay inaad barato. This is a fundamental course that focuses on a fundamental customer service skills. Courseskani ayaa waxay tahay courses islamarkaana aas-aasiga ah. Marka lagu dhahaayo ayaa waxay tahay wuxuu focuska saarayaa ama diiradda uu saarayaa skillska ama xirfadooyinka ah basicga ah. Basic maxaa lahaa? Hoose, kaasoo islamarkaana uga adeegi karto, yaa ugu adeegaysaa customerkaaga. Sidaad og tahayna, ardayaal, customerka ahaatay ama noqday waqtiga koowaad adiga kuu imaada ama kula soo xiriiraba, waxaad ogaataa haddii customerkaaga aad u isticmaasho skillska islamarkaana hore aan usoo sheegnayba ama aan soo baranayba oo ka mid ahayd strong relationship, oo maalinta koowaadba aad ka samaysato, oo ma diidan tahay qofkaasi customerka ah in hadda iyo jeerba uu noqon doono qof soo noqnoqodkiisa ama badeecadaaga in uu iibsado mar waliba uu jeclaan karno, inuu jeclaan doono? Maxaa yeelay haddii oo idinka dhexeeyo good relationship adi iyo customerkaaga, oo hadhow hadduu micnaha caqabad ama dhibaato agtiisa ka imaato, aad awood u leedahay inaad xaliso oo aad ka hortagto.
Uu productigaaga uu noqdo product islamarkaana uu ku qanco, taasi waxaad ogaataa in aad gaartay achieving your goal, inaad gaartay hadafkaaga, inaad gaartay hadafkaaga. Muhiimadda, ardayaal, ee courseskani ee leedahay ayaa waxay tahay: sidee ayaan ku qancinayaa, weliba asagoo qanacsan aan ugu adeegayaa customerkeyga, customerkaasoo ah for everyone, for everyone, not ma aha kan hadda iyo jeer soo laalaabtee, waa kan islamarkaana halka mar u imaado xitaa, maxaa dhahay, organizationkeyga ama dheh businesskeyga ayaa ahaatay. Sidee ayaa ugu adeegaa? Sidee ayuu noqon doonaa relationka aniga iyo asaga naga dhexeeya? Taasi ayaa waxay tahay muhiimadda islamarkaana aan ka hadli doono courseskani. So it is ideal if you are just starting out in a customer service and I want to know the basics. Taasi ayaa waxay tahay mid habboon haddii aad hadda bilaabayso. Maxaad bilaabaysaa? Adeegidda macaamiishaada, islamarkaana aad ogaataba. Maxaad ogaanaysaa? Basica, waxa hoose. Sidee ayaan u samaysan karaa strong relationship? Sidee ayaan ku xalin karaa customerkeyga? Sidee uu noqon doonaa productigeyga mid customerkeyga qanciya? How ayaa ugu dhigi karaa? Insha Allah waan baran doonaa, courseskani ayaan ku baran doonaa insha Allah. Okay. Or if you are an experienced customer service professional who would like a refresh. Haddii even xitaa aad tahay qofkaanoo courseskan baranayee, haddii aad tahay haddaa qof professional ah, maxaa professional ku tahay? Adeegid aad u adeegaysid customerkaaga. Haddaad ku tahay haddaa mid professional ah, waxaad u baahan tahay adiga naftirkaaga inaad samayso refresh, dib u habeyn. Maxaa dib u habeyn ku samaynaysaa? Weli waxaad u baahan tahay customer serviceka inaad wax badan aad ku ogaato. Waa ogahay inaad tahay qof professional ah, waa ogahay inaad wax badan ka taqaano customer serviceka, laakiinse hadda ijaarbo raadi: sidee ayaa outstanding ugu dhigaa productigeyga si uu customerkeyga ugu qanco? Sidee customerkeyga hadda heerkaani joogo oo naga dhexeeya anigii asaga strong relationship, how ayaan sameeyaa uu kordhigaa levelkaasi, uu u noqdaa high expected? Okay. The course is also a good resource if you are a customer service leader and you want a training program to share with your team. This course ama courseskani ayaa hadda iyo jeerba, ardayaal, waxay tahay ilo muhiim ah ama ilo fiican haddii aad tahay qof u adeega customerka ama macaamiishiisa dheh, ama haddii aad doonaysidba inaad samayso training, tababar, kaasoo islamarkaana u samayn doontid group, groupkaasoo aad kala hadli doontid customer service, ayaa waxay ahaan doontaa, maxay ahaan doontaa ilahaani ama courseskani mid aad iyo aad ku anfaca hadduu Eebba ka raali noqdo. Now there are many other customer courses in library that focus on specific skills or situations. Hadda ayaa waxaa jira keliya ma aha customer serviceka courseskani keliya ma uusan ku soo aroorin, ee waxaa jira waxyaalo badan ama courses badan kaasoo isla markaana ka hadlaya customer serviceka ama adeega loo qabanayo customerka ama adeega loo qabanayo macaamiilka dheh. Ardaya, muhiimadda aan u baranayno courseskana maxay tahay? In aan macaamiilkeena u adeegno, in macaamiilkeena uu noqdo macaamiil had iyo jeerba iga warqabo, anina aan ka warqabo. Taasi maxay soo gelaysaa? Good relationship ayaa soo gelaysaa, soo ma ah? Had iyo jeerba ayaa waxay tahay mid aan diiradda saaray. Maxaan diiradda saaray? Specific skills.
Skills isla markaana ama xirfadooyin isla markaana ahaatay mid cayiman oo situations, xaalado qaar. It means, ardayaal, markaan ku dhahaya ayaa waxay tahay courseskan ayaa wuxuu noqday midka focuskayga ah, aan focuska saaray, isla markaana aan u arkayba in dadka ahaatay customer careka ama customer serviceka dheh in uu u yahayba courseskani courseska ugu muhiimsan ay ka dhaxli doonaan skill, xirfad iyo maxay tahay, whatever ha ahaato, how to deliver my product to customer, sida aan u gaarsiin lahaa productigeyga ayaan gaarsiinayaa customerkeyga aan u adeegi lahaa, oo xitaa markaan gaarsiinayo ha ahaada mid jooga ama ahaada mid maqan, sidee ayaan u samayn karaa, maxaan sameynayaa, ama sidee ayaan u adeegsan karaa xirfad aad iyo aad u muhiim ah si uu customerkaaga u noqdo ama every person oo ka adeega ama every person dheh oo customer ku ah uu kugu noqdo primary target for every person, not some of them. Waa every person inuu ku noqdo primary target, primary target. Okay, I have listened a few of my favorite in the downloadable additional resource file. Waxaan ahaaday nin islamarkaana dhegeyska, waxaan dhegeysanayay kuwa islamarkaana aniga aad aan u jeclahay, islamarkaana aan soo download garaystay, aan soo dejistayba additional resources files, filo islamarkaana extra ah, kaasoo islamarkaana aan ku baranayo customer careka iyo how to become customer care professional, how to become customer service professional. Sidee ayaan u noqon doonaa ama aan u noqon karaa nin professional ah at the side of customer service? Okay, the second thing, sheyga labaad ayaa waxay tahay, I want to share a tip for watching these videos. Waxaan kuu sheegi doonaa qaab ama aan kula wadaagi doonaa aad ku daawan lahayd fiidiyoyaashani islamarkaana aa soo socda ama aan qaadan doono oo coursesyadaani ama ciwaanadaani soo socda dheh. It means markaan ku dhahaayo waa sidee the best way ama wayga ugu fiican oo aan ku qaadan karo, aanan islamarkaana kaga faa'idi karo skillska aan ku noqon karo customer service professionalka ayaan kula wadaagi doonaa. Welibo maxaan kaga wadaagi doonaa? Watching these videos, videoyaashaani islamarkaana aad fiirsan doonto. The course is divided into short videos with each movie tackling a specific topic. Courseskani ayaa waxaa loo qeybiyeyba ama waxay yihiinba videoyaashiisa mid aad iskaaga gaagaawan oo aad iskaaga yar. Video walibana wuxuu wataa tacticadiisa ayuu wadaa. Tacticadiisa marka lagu dhahayo, ardaygaa, maxay tahay? Waa tacticadii islamarkaana aad u isticmaali lahayd customerkaaga, waa tacticadii aad ku noqon lahayd customer service professionally, waa tacticadii micnaha customerkaaga ay xaggaaga ka qabi lahaayeen highest expectation ayaad ku qaadan doontaa ama aad ku arki doontaa video waliba. I will typically suggest a hands-on application activity at the end of each movie. Waxaan kuusoo gudbin doonaa ama waxay ahaan doontaa inaan kuusoo gudbiyo activitiesyo qaar mar walibo aad dhammayso. Maxaad dhammayn doontaa? Each movie, movie waliba ama film waliba ama courses waliba wuxuu ka hadlaya markaad dhammayso ayaa waxaa ahaan doontaa in islamarkaana aad ka dhaxasho activity, skill, technique, insha Allah. My suggestion is to watch just one movie At a time and then do the activity before a continue. Soo jeedinteeda ayaa waxay noqon doontaa ama waxa ahaan adi ahaan talo kuu siinayaba si islamarkaana ahaato, maxaad ahaanaysaa good customer service professional si aad ku ahaato ayaa waxaan kuu soo gudbinayaa in aad samayso keliya aad fiirsato hal movie keliya, aadan isku dayin in islamarkaana ku darsado mid labaad. Ha sameynin. Waqti waliba ama time waliba aad hesho, keliya fiirsa hal video, islamarkaana waxaa qabataaba activity-ga, shaqadii qabo aad ka faa'iiday videogaasi oo halka ah aad fiirsatay inta aadan bilaabin. Maxaadan bilaabin kan xiga ama videoga kale oo ku xiga intaadan bilaabin, isla markaana samee hal video inaad fiirsato, danna shaqada isla markaana ama skillska la sheegay inaad ku dhaqaaqdo aad samayso. Sameey sidaa, sameey inta aadan u dhaqaaqin kan xiga. This will reinforce your understanding of each topic and help you develop your skills much faster. Arrintaani ayaa waxay xoojinaysaa, maxay xoojinaysaa? Fahmidaada, taasoo islamarkaana ahaan doonto topic waliba in islamarkaana si fiican aad u fahanto. Waa haddii maxay tahay just one movie at a time, inaad fiirsato keliya hal video ama hal movie inaad fiirsato ayaa arrintaasi waxay ahaan doontaa mid xoojiya inaad fahanto topic walba, islamarkaana kaa caawin doonta in islamarkaa develop aad ku samayso ama horumariso skillskaaga, xirfadaada, weliba si faster ah, faster ah weliba. What is faster? Marka si deg deg ah inaad ku horumariso, si ilbiriqsi ah inaad ku horumariso ayaad ku xoojin doontaa arrintaa. Okay, ani ahaan marka loo eego, I personally find it a more enjoyable to take a course this way rather than watching it all the way through. Ani ahaan markaan iska hadlo ayaa waxay noqon doontaa arrintu mid islamarkaana aan ka helay wax badan, islamarkaana ku raaxaystay. Oo maxay tahay raaxadu? Marka aan qaadanayo course, waa anigii macalinka idin ahaa ayaa ka hadlayaa. Maxaan soo sheegnay slidekeena koowaad ama slidekeena kan ka horeeyey? In islamarkaana ahaato, ardayaal, keliya hal video inaad fiirsato, halkaas video aad fiirsatana aad ka fahmi doonto wax walba ama each topicba aad fahmi doonto wuxuu ka hadlaayo, isla markaana adi ahaanba kaa caawin doono inaad horumariso skillkaaga ama xirfadaada. Aniga ayaa arrintaaba sameeyaba, isla markaana aad ugu raaxaystaa markaan sidaan aan sameeyo weygaasi inaan hal video keli aan fiirsado, danna markaan hal video aan fiirsado aan ku dhaqaaqo halkaas video, waxaan isla markaana aan ka fahmay aan sameeyo, aan ku dhaqaaqo, danna wax badan aan ka fahmo. Markaan wax badan aan ka fahmana oo isla markaana ee iga caawiso halkaas video in isla markaana sameeyo develop. You can even skip around to the topics that are most relevant to you. Micno ma lehe inaad iska mootiso ama skip aad iska dhahdo topicyada isla markaana kula xiriira. Finally, ugu dambeyntii, I have created some downloadable worksheets. Waxaan soo download garaystay worksheetyo qaar to help you, inuu kuu caawiyo adi ahaan baranaya courseskani, with a many of the activities. Activity badan ayuu ka caawin doonaa, kaasoo ah based on customer service ayuu ka caawin doonaa. One of them is learning plan worksheet. Mid ka mid ah ayaa waxay tahay waxaa laga baranayaa plan worksheets, micnaha sida loo plan gareeyo ama loo qorsheeyo worksheet.
This worksheet, worksheetkaani ama hadda aan soo sheegaya, aan soo download gareeyey oo weliba adiga intifaac kuu leh, will help you, wuxuu ka caawin doonaa, identify your goal, inaad caddayso ama aad qeexdo hadafkaaga, for the course, isla markaana courseska. Later on, you can use it a creating action plan to apply what you learned. Xitaa waxaad samayn kartaa ama isticmaali kartaa in isla markaana samayso qorsho aad ku apply gareyn lahayd. Maxaad ku apply gareyn kartaa? Waxaad baratay. I recommended, waxaan tala ahaan kugu soo jeedinayaa, ardayaal, downloading the learning plan worksheet now, inaad soo download garaysatid, inaad barato plan worksheet, and iyo completing it before moving on the next movie. Inta isla markaana aadan gaarin nextiga xiga ama videoga xiga, waa inaad hadda samaysaa. Ardayaal, cashirkeena maanta halka ayuu inoogu eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.